Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartuna daawanaysa meel walbaa joogtay, goor walbo, xilli walba inta Ramadaan ulkariim. Waa anigoo Mustafa Maxamed nigala soo hadlo sida YouTube-keena iyo sidoo kale qodobada idiin hayno kamida, isla markaasna idiin soo baahinaynaa berri oo ah maalinta ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliya la aas-aasay. Warbixin aanu ka hayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dib u aas-aaskooda yaa leh, warbixin dheer oona ka diyaarin ayaa idiin soo baahin doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed wadahadalkii laga wada xildhibaanada si loo dhaariyay Lafta Gareen iyo xubnihii kale ee Qoorqoor oo ka mid ahaa iyo baarlamaankii xubnihii ah u tagay oo fashil kusoo dhammaaday, maxay laisku afgara waayey? Warbixin la xiriirtana waa idiin haynaa. Halkan ayaa naga soo jeedin guddiga doorashooyinka heer federaal FID oo sheegay in ay qabanayaan dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya xilli ay maqantaha Koonfur Galbeed. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale arrimaha Soomaalida ayaan sii qarnina, balse adiga daawana hadday tahay booqashadaada koowaad aanu soo booqo, subscribe aan noo saarin, fadlan calaamad gudubta subscribe taabagan beelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barta kale Facebooka ee Doobiye Media follow haddii aanu soo dhihin, fadlan calaamada followga taabo si aan macaamiil joogto u noqono. Videoga like saar si aad noo dhiirigelisid, asxaabtaada la sii wadaag, aragtidaadana commentiga waa noogu soo gudbi kartaa. 12-ka Abriil oo ah maalinta aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina kasoo wareegatay muddo iminka laga joogo 62 sannadood, ayaa loo dabaaldegayaa maalinta la aas-aasay ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed. Inkastoo shaki badan laga qabo aas-aaskaasi dabaaldega maalinta beriti ah oo la rabo in ay ciidanka dabaaldegaan, eena dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo aqoon-yahano iyo dadka arrimaha Soomaalida falanqeeyo ka hadleen, eena ku tilmaameen in ay jirto xogo kale oo ku aadan in la rabo in si kale loo adeegsado dabaaldegaasi. Waxaana Farmaajo, madaxweynihii muddo xileedkii ka dhammaaday, la aaminsan yahay in uu mar kale u adeegsado muddo kordhin. Waxaana dadkii ka hadlay ka mid ahaa taliyihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, islamarkaasina sheegay qoraal uu kaga hadlayo arrintaasi. Waxa uu yidhi qoraalkiisa: Madaxweyne Farmaajo berri wuxuu ku faani doonaa ciidanka Gorgor ee lagu tababaray xerada Turkisom ee heshiiskeeda tababarada ciidankaasi uu Turkida la seexday madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, dhulka xeradana la bixiyey isla xilligii madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu ku yiri qoraalkiisa. Tababarkoodana wuxuu bilowday isla xilligaasi uu madaxweyne Xasan Sheekh joogo. Guud ahaana Turkida dalka waxaa keenay oo ay xilligiisii yimaadeen madaxweynihii ka horreeyey ee Shariif Sheekh Axmed, oo lahaa siyaasadda ku dhiirigelisay Turkida in ay usoo gurmadaan xagga bini-aadinimada iyo xagga horumarinta. Ciidamada kale ee kumaandooska Danabna iyadana waxaa la aas-aasay xilligii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaana xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu noqday in loo dhammaystiro shuruucdii iyo hanaankii iyo heshiisyadii ee ka dhinaa, iyo in dowlad saaxiibnala ah Soomaali islamarkaasina la helo si ay nooga caawiso, ayuu yiri qoraalkiisa. Dhismaha ciidamadana ee laga howlgelinayo, waxaana la helay ciidamada Mareykanka in ay noo dhisaan, heshiis ayaana lala galay ilaa iyo 5000 oo ciidamo kumaandoos ah inay noo tababaraan, qalabeeyaan, si ay gacan xoogan ugu geystaan la dagaalanka argagixisada. Waxaana la soo saaray guutooyin intuu Xasan Sheekh Maxamuud isigana uu madaxweynaha ahaa, oo weliba ay howlgallo la dagaalanka argagixisada lagu bacsanayo ee ka qayb qaateen, ayuu yiri Jenaraal Tuuryare qoraalkiisa. Wuu sii watay, wuxuuna ku daray ciidamada kale ee qeybaha kala duwan ee xoogga dalka, sida qeybta 12-ka Abriil, qeybta 21aad, qeybta 54aad iyo qeybta 27aad iyo kuwii lamid ah. Farmaajo waxa uu ugu daray ayagoona shaqada dhismo iyo horumarina ku socoto ayuu xukunka yimid, si uu u horumariyana iskaba daaya, waa baabi'iyey, asigoona aaminsan la taliyaashiisuna ku akhriyeen in ay u badan yihiin hal beel, iyagoona saraakiisha xukuntana uusan garab uga heli doonin in ay sharci darrada ugu kaalmeeyaan oo ay qabtaan dalka, sharcigana uu la burburiyo si uu madaxweyne aanu dhicin dalka ugu ahaado.
Ciidankaasi qeybihiisa kala duwan ee uu madaxweynihii hore ee waqtiga ka dhammaaday Farmaajo uu aaminsanaa ama la aaminsiiyey in ay hal deegaan u badan yihiin oo ay u badan yihiin in aysan sidaasi darteed shantii sanana lasoo dhaafay waxay ahaayeen ciidankii dalka inta xurta ah ka xoreeyeen argagixisada, haddana hortaagan Soomaali oo dhanna ayayna ka kooban yihiin oo talisyadooda waxay ku kala yaalaan Kismaayo, Baydhabo, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Banaadir oo ahayd taliskooda dhexe, sidoo kalena ahaayeen taliska qaybta 12-ka Abriil, qaybta 12-ka Abriil ee ay ka howlgasho Banaadir ee qeybaha yarna oo Danab ahna ee ka howlgali jirta ciidamadaasi. Howlgelintii ugu horreysay ee ciidanka Danab iyo Gorgor uu Farmaajo howlgelinayo waxay ahaayeen 9-kii Abriil ee 2018-kii, markii baarlamaanka qaranka lagu dumiyey oo Jawaari lagu afgembiyey hay'adihii sharci dejinta ah oo aas-aaska u ahayd dowladnimadeena lagu baabi'iyey. Markii uu ku xigtana waxay ahayd 19-kii February 2021-kii oo labadii madaxweyne ee dhisay ciidankaasi hotel ay deganaayeen lagu weeraray, sidoo kalena lagu amray in ay rasaas ku furaan, ku hubiyaan, islamarkaana maalintaasi ee mudaaharaad ay hogaaminayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoona la rabay in muddo kordhin 2 sano ah ee sharci darrada ahaa lagu meelmariyo. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey sidaasi Jenaraal Tuuriye, taliyihii hore NISA, qoraalkiisa oo kaga hadlayay ciidamada, islamarkaasi dhisitaanka yuusan ku faanin Farmaajo uu magaca ugu daray. Anigana waxaan u hambalyaynaya ciidamada 62-da sano guuradii ka suurad asaaskooda. Kalena haddii aanu eegno magaalada Baydhabo, shirkii ka socday ee lagu rabay in lagu soo xaliyo arrinta la xiriirta tabashada maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaanada ay ka tabanayeen doorashooyinka iyo weliba kuraastii la hakiyey oo xubnihii baarlamaanka labada aqal ay tageen, iyo sidoo kalena madaxweynaha Galmudug, ayaa waxa uu kusoo dhammaaday in laisku mari waayey qodobadii lagu heshiiyey fulintooda. Waxaana laguisku afgartay marka hore in laba kursi ka mid ah lasii daayo, halka kursiga sareedana oo dib loo doorto. Balse Qoor markuu taladaasi soo jeediyey ayaa Cabdicasiis Laftagareen wuxuu sheegay in marka hore guddiga xalinta khilaafaadka ay shaaciyaan labada kursi inay fasaxeen, kadibna la dooranayo, baarlamaankan uu soo fasaxayo. Balse warar kale ayaa waxay sheegayaan in uu Laftagareen uu ka damacsan yahay jiijidka inuu sii dheeraado si markaasi kursiga Fahad Yaasiin iyo gobolka Gedo arrinteeda lagu soo daro ee mar kale loo laabto shirkii ee golaha wadatashiga qaran, islamarkaasina waqti kale uu halkaasi kusii dhumo. Balse guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa maanta gudoomiye ku-xigeenkeeda warbaahinta la hadla wuxuu sheegay in 204 xildhibaan ee labada aqal baarlamaanka ay shahaadooyinka qaateen, islamarkaana guddiga doorashooyinka heer federaal FID ay ku hoolan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee dhaarinta xafladda ah ee baarlamaanka labadiisa aqal ee lagu ballansan yahay jadwalka hore usoo saareen ee 14-ka bishani ah. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka oo warbaahinta la hadlayay, wuxuu yidhi:
FID Airport Hotel ka socda shahaada siintii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee labada aqal, taasoo tirada guud ee ilaa iyo hadda shahaadada qaadatay ay tahay 204 mudane. Waxaa shahaado bixinta barbar socda u diyaargarowga iyo qabanqaabada ee xildhibaanadii shahaadada qaatay in la dhaariyo, taasoo loo madlanaa 14-ka bishan, sida guddiga hore u shaaciyeyna ay dhacayso maalinta 14-ka hadduu Ilaahay idmo.
Balse taasi waxaa dad badan ee shaki gelisay, islamarkaasina maxay tahay Koonfur Galbeed iyo weliba Gedo xubno ee Jubbaland ka tirsan ee 16 kursi oo maqan in la dhaariyo, islamarkaasina doorashada hore loo sii aado guddoonkiisa? Waxaana taasi jahwareer ee keentay. Haddaba si aanay badan ugu ogaano arrintaasi, waxaa jirto in kooramka baarlamaanka markasta uu ku furmo 139 xubnood. Waa kan Jawaari oo sharxayo.
Waxaa laga fiirsanaa waxaa weeyaan maxaa shaqada la qabanaya, maxay tahay? Ma waxaan u fadhinaa inaan sharci ansixino? Ha, 139 noo fadhiyaan halaadii waa la socona.
Maxaan u fadhinaa madaxweyne guddoomiye inaan doorano? Manoo fadhiyaan boqol iyo intaas wada ha doorano.
Quorumka lagu dooranaya guddoonka imise wey?
Waa 139.
Kan oo golaha baarlamaanka ee aqalka saran?
Aqalka saran waxaa weeyaan malaynaa isan saasoo kale kala bar waxaa waa 28 wax 29 intaan 29.
28 iyo 29. Madaxweynahana waxaa waa two third waa.
Two third waa labada aqal.
Marka ayagoo xildhibaanadan Koonfur Galbeed, Gedo, waxa dhan ay maqan yihiin, waa doorashada waa soconaya.
Waa soconaysaa, waa soconaysaa. Kuwan Gedana waa tuwa ku sheegay, siyaasiyan waa la siiyey waqti ku filan oo ay horta ay xallin kareen mashaakilka ayaga iyo federaalka iyo cidda is haystaan waa la xallin karay hadday amni tahay.
Dhowrka eed aana ku daawateena intaas haddee kasoo tagnana, isla markaasina waxaa soo gaarnay gabagabadii. Tan iyo mar kalena kulmi doono, waxaan leenahay sidaas diina iyo kulanka xiisa leh. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la jaanqaadka Doobiya Media, barheena social media, Facebook iyo YouTube-ka. Dhammaad ama endi.